Furayaa dadkana 1 milyan ka dhanay, 1 milyan ma dhamo dadku, ma gaadhin 1 milyan weli.
Axmed Bashiirow, waxa weeye anigu hadalkay waxaan kusoo gunaanada waxa weeye, anigu kolley bilaha soo socda waan eegana siday siyaasadu dhacdo. Cirro hadduu dee wax isku sheegayo iyo ina geela isku daawanaynaa madaasha muxuu ahaayey imtixaanaha waxaa lagu leeyahay siyaasadan soo socda waan eeganaa ciddii ku guuleysta, anagu eeganaa labadan Geele iyo Cirro.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantay. Waraay khayra ku soo khayra Xasan khayra Xasan.
Iska ciyaarayayo cadow eeg, marka la doonayo dadka inaad adiga ku jeclaadaan oo meel kale wax loo sameeyo cadow wahmiya waa jirin. Markaa bal imika cadowgan uu sameeye garo, ma Canfartan bay ka baqanayaan Jabuutiyaanka, ma Somaliland waxay ka xigtay ka baqanayaan, ma reeraha kale ee Soomaalida kale ee Jabuuti la joogtay ka baqanayaan? Ila Etoobiya waaba meesha qura ka quudatay leerhka iyo biyahana ay ka hesho, waxna ay ka iibisay. Markaa waa cadow wahmiyo oo meel ay u jeediyaan baa la gareeyay, laakiin runta marka la sheego waa kaa bareeray oo wuxuu leeyahay Somaliland baanu weerar ku nahay, oo Somaliland dee Somaliland idinka badan.
Eritrean Waddan bay ka haysta, Eritrean waddan bay ka haystaa.
Eritrea may sooba hadal qaadi karaanba. Dad reer Somaali askartii la qabtay qaar reeraha iyagaa ku jiro lama soo hadal qaado, way gudays. Marka iyo dhulkii iyo dadkii ay ka qabsatay waxaa cidima soo hadal qaato. Marka waxa ugu badan dee Soomaalidu horta waxa qura ka midaysan yihiin waa Somaliland in la dagaalamo, laakiin dee muxuu ka qaadi karaa shacabkani kiyo Maraykanka iyo ummadahaas oo dhami ay Soomaaliya iyo Jabuuti taageersan yihiin baanu cidla ahayn oonu jabaadayn baanu waxaan usoo. Marka Ismaaciil dee kursigun buu idinkaga helay waxa uu beentaa uu idin abuuray. Iminkana markuu mar hadduu kursiga ku fadhiistay isagu wuu jaqayaa, wuu jaqayaa inuu ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantay. Dhibaatadu waxay tahay mas-uulku hadduunu dadkiisa ka naxay horta waa dhibaato.
Anu guraan dhageenye waraaba.
Mas-uulku haddii uu yani wuxuu u tumanayaa reer Soomaaliya, Muqdisho dhulkaasuu tumanaya, dadkiisiina waa kuwaas dulmay. Aad dhegeyso, maaragtay goortuu ka nixi dadka reer Jabuuti? Waxaanan halka milyan dhammayn. Kolkaas markasta soo noqonaya kitaab iska qabsanaya. War kitaabka Qur-aanka muu ka xishoodo?
Oromoodha kun. Kun Oromoo.
Abbuma manaati arfa.
Oromoo.
Ha, kitaabka Qur-aanka inuu ka xishoodo unbaa fiicnay.
Nama Oromoo Nama Soomaaliyaa Oromoo loqoda ittiin beeka.
Oo uu yidhaahdo Ilaahay baa weydiinaya hadhow toole Dembi baan galaya inuu yidhaahdo oo uu iskaga joogsado horta aniga aad bay ila fiicnay, laakiin ma no ma samaynaysa taa, waayo wuu islahaysiiyey meesha.
Sanuu rushee
Wuu iska dhaadhiciyey waxuu isagu iska leeyahay oo cid maaragtay imika doorashiyo waxaan waa been. Yaa doortay?
Allah.
Isagaa is doortay.
Dhugaymaa.
Cid dooratay ma jirto. Dadku khaateen bilaaba laga taagan yahay. Isagaa is doortay, isagaa isdhaarinaya, isagaa maaragtay wax kasta samaynaya. Laakiin dadka reer Jabuuti hadday hadlaan dhega looma leh. Maxaabiistii dadkii wax garanayay dhammaantood maxaabiis waa maxaabiis. Waxay ku jiraan gabood. Alla wixii aqli uun lahaa gabood buu ku jiraa. Ee maaragtay Ismaaciilow sidan ma aha yidhi, gabood bay ku wada jiraan. Looma ooyaan.
Xiixxuma hin jenne ba.
Kolka anigu kitaabka inuu ka xishoodaba, kitaabka Qur-aanka inuu ka xishooda, uu iska qaato buugga Xiisaa iska qaato ama buuggaa gabadha Gadgursa soo dhig, labadaa inuu qaato oo kitaabka ka xishooda. Waayo Ilaahay ma la siri karayaa? Dame Ilaahay baa la siri. Ilaahay soo kuma ogole waxaad samaynaysa ku ogaya Ilaahay. Ilaahay wax ma siri karaysa.
Maaltu dhaamse?
In Allaha gafuuru raxiim.
As keessa jiru maal silkii kaase?
Axmed Bashiirow, waxa weeyaan buuggii gabadha sheegaysidna waa la mamnuucay, tiimana waa la mamnuucay. Jabuuti waa mamnuuc wey, la soco.
Buugga maxaa loo mamnuucay? Buugga gabadha ma dowladdaa mamnuucay?
Miti boo ni
Haa, dowladdaa mamnuucday. Buuggii siyaasad bay gashaa la yidhi, ilaa iyo Hargeysa iyo Booromey ayay isla gaadhaa la yidhi idaacadahoogii iyo warkoogii. Marka dowladda warkoogii marka dowladda
Buugga Gadabursun baa iska kansalay dee, iyagun baa iska kansalay. Ku soco.
Haa, iyaka waxa weeye idaacadahoogii iyo kolley beentay waagiiba sheegayeen umay siyaasad bay ka dhigeen. Dowladduna amar bay soo saartay, wax buug lasoo bandhigi karaya magaalada Jabuuti oo ku dhan iyo nawaaxigeyga ma jirtaa la yidhi, waa amar dowladeed. Tiimana waxaa la weeye waa mamnuuc, waa amar dowladeed. Taasina labadaana waa ku sheegaya.
18 May Lagama xusayo Soma Jabuuti.
Mamnuuc weeyaan arrinkaas, waa mamnuuc weeyaan.
Maxaa loo mamnuucay? 18 May maxaa loo mamnuucay?
Dagaal siyaasadeed baa socda, Axmed Bashiir, onay kuu sheegay soomaa ilan 18 May waxa weeyaan Samaroon maan Isaaq musaa markii hore soomaa.
Dee intay yimaadiin ma kala dheeraba Jabuuti iyo Looyacda, ma kala dheere.
Axmed Bashiir.
Looyacda la imanoo la xusi, maxaa dhacay? Taa maxaa ayaa celin karay?
Arrinka waxa weeye 18 May dowladdu way mamnuucday.
Ya.
Dowladda Jabuuti way mamnuucday 18 May. Axmed Bashiirow, mamnuuc, wax 18 May lagu dhigi karayaa dabaaldeg ma jiraysaa layidhi. Waa amar dowladeed weyaan, taasna waa ka.
Taas iyadu waxba kama dhigin dabaaldega.
Maan comment yar maan ka dhiibtaa?
Ku soco, gurgur gurgura.
Tani jabka Jabuuti bay
Kuwa khadka kaa yara googo'ayo, ma meel xun baa, meel waa khadka lahayn baad joogtaa malinaya. Waxa weeyaan horta 18 May iyaga maba qusaysaba Jabuuti. Hadday mamnuucaan haddii kaleba maba qusaysaba. 18 May waxay qusaysaa Somaliland bay qusaysaa. Qofkii raba inuu 18 May dhigtana dee low caduuska imanaya u dhiganaya. Wax waa maaradaas.
Axmed Bashiirow, 18 May waxa weeye Jabuuti labaad 40kii sano waa la xusayey, banaan aad baa loo xusayey dabaaldega.
Somaliland.
Waxa weye hoteelada waaweyn ee Jabuuti Kempinski iyo waxa weye hoteelada waaweyn ee Jabuuti Kempinski iyo banaanada loo soo baxayay, kolley waa la ogyahay. Laakiin iminka amarkaa dowladeed baa soo baxay, waa mamnuuc. Siyaasaddaaba ayuu Geeli soo saaray.
Okay, kolka waa xadhiguma isku sii adkeynaya Geele. Geele xadhiguma isku sii adkeynaya. Geele maaragtay horta Geele dadkiisi wuxuu tari lahaa 18 May hadduu mamnuucay, haddii kaleba dee waxay wax ku qabanayso male oo soo birinayso. Qofkii rabana loo yacadu tagayaa, loo yacadu maaragtay. Waar halkee martay Gobson Gurgura? Gobson Gurgura, ma khadkaa kaa xumaaday? Khadkaa kaa xumaadaan u malaynayo. Loo yacda inta ugu soo xusaya qofkii raba inuu maaragtay 18 May xuso, dee loo yacda laga xusaya 18 May soo maa? Halkaa buu tagu xusi una iska soo maa? Halkaa buu tagu xusi una iska soo noqonaya. Waa mise isu jirtaa? Wax yarba isu jiraanba. War bal soo taag farta Soomaalidida, farta soo taag. Waan ku soo qaban kari waay. Followna follow baagiina waan ku odhan kari waay, wuu diidayaa. Dadka qof ka saar malaha meesha kuu buuxdaan u malaynaya. Haddaan idhaa follow back kolka aan kuu soo celiyo, waa diidan yahay malaha, waxaa dadkaa kuu buuxa meeshaan u malaynaya. I don't know say.
Guddoon 50 moo maali?
Waa la dhaariyey hadda. Muxuu ku dhaartay? Maxaan samaynayaa buu ku dhaaranaya. Inuu waxuu sheego, ma bulbulaacaddaan hagaajinayaa buu ku dhaartay, ma biyaan dadka siinayaa buu ku dhaartay, ma dadka noloshoodaan bedelayaa buu ku dhaartay? Muxuu ku dhaartay? Belukaadiyo, muxuu ku dhaartay? Waa dhaartii hore, waxba kama dugno. Dhaartii jimiska unbay la mid tahay. Ha, dhaartii jimiska unbay la mid tahay. Ducaale, salaamu calaykum Ducaale.
Laaqachuuf Deemta seenni.
Dhaartii jimiska unbay la mid tahay.
Isaan laaqachuu deema
Shan jeer oo horuu soo dhaartay. Jimiskii unbaa sii biiray, wax soo haba yaraata soo biiray male. Bulaacadihii yaa sii farabad, bulaacadihii yaa sii farabad. Shan jeer buu soo dhaartay. Okay, maantana wuu dhaartay. Dhaartan maxay ka dhintay kolka?
Suurota takka shashariif akkana jecoo jiru gadhiisan.
Maxaa lagu macnayn karaa dhaartan belukaadi? Ma horumar baa lagu macnayn karaa?
Ayyatu jiran.
Maxaa lagu waxba ila waddanka Jabuuti, dadka Jabuuti leen waxaa ka badan ma dadka Jabuuti leen waxaa ka badan maaragtay kontineerada halka markabkii uu sidaa ka badan dadka reer Jabuuti. Kontineerada ma maraakiibta soo galaysa Jabuuti, kontineerada ay sidaan baa ka badan dadka Jabuuti. Waa dad yar, 800 iyo waxaas weeyaan.
Sorry, khadka iga yar saaray.
Haye, kuso kuso.
Waxaa halkan ka muuqata awoodda Jabuuti iyo awoodda Somalilandba inay mid tahayba, sawa sawa tahay, iskarab socoto, laba system oo hal ah. Wallaahi bilaahi, dowlad beelood ay xakumayaan oo hogaaminayaan iyo dowlad anoo laleeyahay qowmiyadaa jooga oo waa dowlad horumartay, inay isku system noqdaan laftarkeega Jabuuti hoos bay u dhigaysaa. Wallaahi hoos bay ula degaysaa systemka iyo Jabuuti waxaa ka jira. Dadku aad buu la yaabayaan, sababtoo ah qof ku dhashay buug waxaa wataa in beelo loo diido, ina beelamaha meeshii Jabuuti ma beelbeela. Wallaahida waxaad moodaaba systemka waa halkuu wiilku yidhe waynu eegaynaa calashaan tartan bayba ku jiraanba. Waynu eegaynaa kol nin 50 sano soo jiray waxba ka dhiiqin waayo oo maanta laga cabsan waayey, dee hadda wuxuu bedelayaan jirinba saa muuqata. 50 sano systemkiisu hadduu dhaafin waayo meel beela xakumaan, halkiin buu joogaa.
Bashiirow, anagu waxaan rabnaa hadda beesha aysan waxa weeye horta laba mid inaan u xaqiijino qowmiyadda Soomaaliyeed. Jabuuti waxa weeyaan waxay dhahaan Isaaq iyo Samaroon iyo Soomaali baa degan Sooma. Awoodda waxaa la tusayaa Soomaalidan inay Jabuuti ay Ciisuhu waxa weeyaan waxay diidaanna way diideen, ay hoggaanka u hayaan, ay aan tusi karano kolley halkay joogaan inay Jabuuti Ciise Cafar ay leeyihiin. Ujeedada siyaasaddu waa taas.
Waxaan kale ay lagu qurxiyo oo ay iska yihiin umaa la tusayaa awoodna u
Si lamida buug baa adigaba lagu diiday oo lagugu yareeyey oo lagaa saaray. Marka ma waxaa mid ama Jabuuti iyo Somaliland mid weeyaan? Iminka still hadalkiin baad sii xoojinaysaa.
Inadeerow, iska ilow wixii la oranayay.
Halkana Samaraanku inuu ka taliyo unbaaba saxa dee, si saxa waa wayna ka taliyaan, wayna kuu diideen, waana ku ya.
Adeer, Jabuuti iska daaya. Waxaad tiraahiin Soomaali oo ku dhambaala iyo sheekada dhaaf. Jabuuti Ciise Cafurma iskale, awoodda Ciisena waa kaas. Waana nii xaqiijinaynaa walaashay. Abaliqa abaliqina, wax 18 leeraan ma jiro, wax buug leerana ma jirto. Wax waxa weeyaan Ciisuhu ay ogol ka yihiin maan, wax kaloo ay Soomaalida kale ay ogol ka yihiin ma jirto. Marka iska ilooba jubisanity iyo waxyaalaha ilooba walaalahayo. 2026-ka lagu jiraa iminka, siyaasaddu waa isbedeshay. Ciisuhu waani soo dhaweeyey in badan, waa ka xishoon weydeen. Marka waxa weeye dhibta naga dhaafa walaalahayo.
May walaal, si weyn caasimadii Hargeysa looga xusaa oo Somaliland baa u taaganayneen 18 May. Dadyow jooga ayaa meesha iska qabsan jira, meesaaq meesha jooga iska yar qabsan jira oo hotel yar intay karasta iska yar waxay ma 18 May baa laga qabanayay Jabuuti. Jabuuti waamay Somaliland ahayd? Maxaa qaldan?
Walaalow, Jabuuti
Maxaa qaldan? Annaga ayaa aragnay.
Sanad kasta la qabanaya Jabuuti, haddii aadan war ka hayn dadka Jabuuti warayso.
Walaal, lama qaban jirna, hotel baa la kiraysan jiray. Taa meel walba ay ka samaystaan oo waxay ka samaystaan London dhexdeeda ku samaystaan oo Americay ku samaystaan oo caalamkan meel ayna ku samaystaan mala Ethiopia ku samaystaan oo hoteela intay kiraystaan bay iskaga samaystaan. Taas ma ahayn 18 May. Taas 18 May bay Somaliland joojisay, iyay joojin kartaa Jabuuti.
Halkuu ku yaallaa?
Ya.
Hotelka aad sheegaysin wax lagu samey halkuu ku yaallaa inadeer?
Calashaana maanta hoteeladayadii xataa laguma samayn karayo, xaggaasaanu fowdo ka bilaabayna miyaad leedahay? Dee 18 May laguma qaban jirin Jabuuti, nama dowladda Jabuuti baa 18 May qaban jirta.
Jabuuti dadka Jabuuti joogay samaysanayay bal warayso inaad xog baa kaa maqan baa malayaa walaashayay, dhib ma laha.
Haye, Jabuuti ma dowladda qamo Ismaaciil baa 18 May qaban jiray yaabnay.
Walaal, wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxda warqad la yidhaaho aan loo fasaxaa jira qofku markuu xaflad samaysanayo mise baari samaysanayo mise xaflad dowladeed samaysanayo mise xaflad company samaysanayo, wasiirka arrimaha gudaha soo fasaxa walaashayay. Tiina waa diiday. Marka waxa weeyaan tiibaa iminka uman aan ku raacaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha waa diiday, Ismaaciil Cumar Geele waa diiday. Wax lagu qabanaya xaflad intay doonto mehaata mamnuuc baa la yidhi.
Taas waxay tusaysaa un Isaaqa meesha joogi iyo Ciisuu maadaamay isku dhacsan yihiin waa isdagaalayaan, sayna isku dagaalin haloo joojiyon weeyaan. Mayna Maraykankay ku qabtaan, meel walbay ku qabsadaan.
Waxa weeyaan
Tana way calashaan 18 May oo Jabuuti dhexdeeda calashaan Isaaqa Jabuuti joogi iyo Ciisaha Jabuuti joogaa isku dhex dagaalaya weeye warkaasi. Sidaa u muuqato hadalkaaga xataa aad u dhigaysid waa saas.
Adigu waxaad ka hadlaysaa 18 May baad ka hadlaysaa. Mi walaashay, adigu waxaad ka hadlaysaa 18 May soo maha? Maalintii aqoonsiga la aqoonsaday.
Walaal, 18 May kamaan hadlaynin, laakiin adiga hadalka 18 Mayga ii sheegay. Markaad ii sheegtay baan kula qaato. Waxaan ku yidhi ma waxaa laga baqayaa Isaaqa Jabuuti joogay iyo Ciisaha Jabuuti joogay inay Jabuuti dhexdeeda isku dagaalaan? Ma amniga darteed baa loo joojiyey?
Eeg, markaa leed isku dagaalaan kolley arrin sheeko khayaali uma ka hadlaysaa malayaa. Wax dagaala ma jiro, wax Wax dagaala ma jiro, wax dad isku dhacna ma jirto.
Waa lagaa qaaday Ibrahim.
Marka maxaa loo joojiyey 18 May? Jabuuti waa maxal dha, waa wadan kale soo ma?
Dee nin Ciisaa diido oo leeyahay Ismaaciil Cumar Geele walaashay.
Si lamida Ethiopia ugu dhigtaan, si lamida Maraykanka ugu dhigtaane, what's the difference calashaan ivaansi maxaa jira?
Dee nin Ciise oo ina Geele leeraa u dagaalamay diido walaashay, maxay baa?
Waa la xaasiloonayay. War Ibrahim soo.
Bal Ibrahim waxaa dhalay.
War waan dhowahay, may maqashaa?
Inankan ha iskeen fahansiiyo, hal su-aala un baan weydiinayaa. Calashaan Jabuuti 18 May xuskii ay Jabuuti lahayd ma aha waxani, waa xusay Somaliland iska lahayd.
Gabadhan inaga
Caalamka meeshay doonaan bay ku dhigtaan, Maraykan meel kastay ku dhigtaan.
Adeer,
Jabuuti dhexdeeda sababta loo diiday maxay tahay?
Adeer, meesha nin Ciise ka taliye, bal ku soco Ibrahim.
Ibrahim hay dhex galay.
War waaya, war waa idin salaamay. Waxaan u malaanayaa 18 Mayga Jabuuti lagu qaban jiray ayaad falanqeynaysaa. Inaad siyaasaddii baa isbedesho, wax kale looguma lan iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti way isku dhacsan yihiin. Falgeliso gaar ahaana de madaxweynaha meesha hogaanka ka ah, dabadeetana siyaasadoodii baa kala aragti, way kala aragti duwanaadeen. Sidaa darteed baan loo ogolandeen, sidaa darteed baan loo ogolandeen, sidaa darteed baan loo ogolan leeyihin ha ku qabsadaane. Wasiirka ninkaasuu sheegay waa runtii. Marka wax la qabanaya dee arrimaha gudaha bixiya warqadda fasaxa, ciidan baana ilaaliya amniga. Ciisiya saqana iskuma dhacayaana, sababa isugu dhacaan dowladda hadday ogashahay dadka shacabkii ma hadli karaan, hadday hadlayaan isagay ka hadli lahayn. Marka waaqicigu waa taa weeye. La gobsanay inaad gobsanay sanka lagaa qaniyo dadkaa wareeri.
Haa, marka Ismaaciil laftarkiisa haddaan fahmay. Saas muuna inaan kuu dhigay, ma garanaysaa? Shicibku ka dhigay baasha Ismaaciil laftarkiisa.
Waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti waxa weeyaan.
Ismaaciil laftarkiisa markaa kaba cabsanayaba Oo Isaaq baashu dee waaba la iswaajahayba, dee waa saan sheegayo, wadankanaan ictiraafka haysan iyo waxa isku miisaan saaran Jabuutidii wadanka ahayd.
Wuxuu rabaa Faransiiska. Oo Jabuuti inaa Jabuuti dee Ilaahay baa nasiibka unbaa iska siiyey, maxaa xorriyaddii madal macnala oo laga sheekeeyo dunida.
Calashaana maadaama qoomiyada ku nool yihiin, eeg, Canfar baa joogta, Carab baa joogta, Soomaali baa joogta, calashaan waa wadan qoomiyad ku dhisan sida Etoobiya oo kale, inkastoo qoomiyadaheedu yar yihiin, waa wadan saasa, wadan la aqoonsan yahay, dimuqraadiyad ku shaqeeyo oo saas. Dee wadankii sidaa ahaabaaba sidaa noqday oo beel isu bedelayba beel. Marka Jabuuti laftarkeyga beel maahin, waa beel oo waa sheekadii Somaliland iyo waa
Hadda muxuu ku dhaartay? Ukaadiyo, haba la dhaariye, muxuu ku dhaartay? Ukaadiyo, waa la dhaariyey, muxuu ku dhaartay?
Wuxuu ku dhaartay inuu meesha iska sii fadhiyayo de.
Haa, ina maarad cidba ayna ka qaadin meesha oo iska sii fadhina, intaa ku dhaartay. Jabuutina ay dhiiqada ahaan gaajada un lagu nool. Haa, reer Jabuuti waa xaafad